Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli rabbi alcaalamiin wacala aalihi waasxaabihi afdalu alcaalamiin bacda alanbiyaai walmursaliina waman tabicahum biixsaanin ila yowmi ddiin. Waxaynu u fadhinaa majliskii shiikheenu uu inooga jawaabayey su-aalaha lasoo gudbiyey ee dadku ay tabanayaan. Su-aasha 16aad: ma sax baa in la yidhaahdo ashaaciradu baabu sifaat oo qura bay salafka ku khilaafeen?
Jawaabtu waxay tahay sax ma aha ashaaciradu in la yidhaahdo baabu sifaat oo keliyay salafka ku khilaafeen in la yidhaahdaa sax ma aha. Abwaab mutacadiday ku khilaafeen salafka. Baabu sifaat waa ka mid. Waxaa kaloo ka mida baabka iimaanka ka mida, oo tacriifka iimaanka la tacriifinaayo ashaacirada badankoodu waxay mareen iimaanku waa tasdiiqu alqalbi. Qaarkoodna waxay ku dareen tasdiiqa carabka laga rumaynayana waa ku dareen. Khilaaf baana agtooda ku jira. Afka in laga rumeeyaa iimaanka ma ka mid tahay daatadiisa? Ma shardun baa mise waa shatrun? Ma shardun liijraa'i alaxkaami addunyawiya miyaa? Axkaamta dunyawiga in lagu dareerinayay sharti u tahay, mise waa shatrun, waa qayb ka mida iimaankii? Khilaaf baa ku sugan. Acmaashana iimaanka waa ka saarayaan alacmaal asaalixa. Ashaacirada badankoodu waxay qabaan alacmaal asaalixa inaynay ka mid ahayn iimaanka. Marka tasdiiqulqalbigay yidhaahdeen waxaa la yidhahdaa iimaan. Salafkuna maxay qabeen? Iimaanku inuu yahay qowl iyo camal, bimacnaa qawlu qalbi wa qawlu lisaan wa camalu qalbi wa camalu jawaarix. Ama bicibaara ukhra, iimaanku inuu yahay yani tasdiiqun bilqalbi iyo waxa weeye markaa qawlun billisaani, iqraarun billisaan ama qawlun billisaan iyo camalun biljawaarix. Marka waxa weeye acmaasha saalix iimaankay ka mid tahay. Odhaahda iimaanka lagu dhawaaqayaana iimaankay ka mid tahay. Adiladaana caddaynaysaba. Oo nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucbah, faaclaha qawlu laa ilaaha ila allah wa adnaaha imaadatu aladaa can altariiq walxayaa'u shucbatu min aliimaan. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam iimaanku dhowr iyo 70 qaybood inuu yahay. Qaybaha iimaanka waxaa ugu korreeya in laa ilaaha ila allahu la yidhaahdo. Faaclaaha qawlu laa ilaha illa qawlu. Haddama aragtaa shucabuliimaan oo dhan bay ugu korraysaa odhaahda la odhanayo laa ilaaha ila allah. Oo xaggee laga odhanayaa? Afka iyo qalbiga labadaba waa laga odhanayaa. Afkana waa laga odhanayaa, qalbigana waa laga odhanayaa. Wax afka laga leeyahayna waa inay qalbiga ka soo baxdaa. Faaclaha qawlu laa ilaha ila allah wa adnaaha imaadatu aladaa can altariiq. Qaybaha iimaanka waxaa ugu hooseeya waddada in laga baydhiyo waxa dadka dhibaya, waa camal acmaasha ka mida. Marka inay shucabkii iimaanka ka mid tahay caddaynaysa. Laa iimaana liman laa amaanata lah. Acmaasha markaysaga qaarkood haddii la waayo iimaanka waa loo nafiyaa. Wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum ay salaatakum. Salaaddii baa iimaan lagu magacaabay biijmaaci almufasiriin. Waa salaaddaa loo jeeda, sababu nuzuulkuna waa sheegaya, sababu nuzuulkuna waa sheegaya. Inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan wacalaa rabbihim yatawakkaluun aladiina yuqiimuuna alsalaata wa mima razaqnaahum yunfiquun ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa. Kuwa iimaankoodu dhabka yahay maxaa laynoogu sheegay? Shan arrin waa kuwa la yimi. Waa kuwa marka aayaadka Ilaahay la sheego qalbiyadoodu ay baqayso, iimaanna ay u kordhinayso, Rabbi oo qurana tala saaranayey, salaadda oogay, yacni markaa zakada bixinayey oo wixii lagu arsaaqay wax ka midana baxsanayey. Shantaa kuwa la yimi waa mu'miniin iimaankoodu dhab yahay oo xaq yahay. Marka idan acmaashii iimaankay ka mid tahay, odhaahyadii iimaankay ka mid tahay. Salaaddii maxay koobsatay? Waxay koobsatay camalkii qalbiga, camalkii jawaarixda. Istaag baa ku jira, fadhi baa ku jira, sujuud baa ku jirta, rukuuc baa ku jirta. Odhaahyay markaa leedahay, faatixa la akhrinaya, atixiyaad baa la akhrinaya, dikri kalaa la akhrinaya, takbiir baa lala imanaya, wahaakada. Haddama aragta waxay leedahay camal qalbi bay leedahay, niye iyo ikhlaas ayaa lala imanaya, khushuuc ayaa jirta. Kullu daalika inay iimaankii ka mid tahay baa laynoo sheegay. Marka masaa'isha khilaafeen bay ka mid tahay oo waxay ku koobeen iimaankii tasdiiqu alqalbi. Qaarkoodna waxay yidhahdeen waa afkana in laga rumeeyo, qalbigana laga rumeeyo bes. Waxay kaloo ku khilaafeen mas'alada ku saabsan awal waajib. Waajibka ugu horreeyo qofka saarani waa maxay? Alashaacira waxay leeyihiin jamaahiirtoodu waajibka ugu horreeyo qofka saarani waxay tahay waa nadar iyo istidlaal iyagu gaaro ay dejisteen inay yidhaahdeen sidaa waa in loola yimaado caqli ah oo qawaacid iyagu ay u dhigteen, waa awal waajib. Qaarkood waxay yidhahdeen nadarkiiyo istidlaalka waxaa ka horreeya qasdu ila nadar, in nadarka loo qasto oo la doono, ama awalu juz'in min annadar.
Ama qasdi ila nadar, aqwaal bay ka leeyihin, waa isku khilaafeen. Haddii nadarkiiyo istidlaalka aan lala iman ka warran oo qofku markaa uu islaamo, way isku khilaafeen. Qaarkood waxay dhahan waa gaal oo gaalnimada ka bixi maayo haddaanu marka hore caalamkan intuu ka fekeray aanu fiirsan, aanu eegin marka waxa weeye waxyaalahan marka mutaghayiraadka isbedbedelaaya iyo makhluuqaadka ah, oo yidhahdo waa tagayurayaan, hadday tagayureenna markaysa waa shay xaadis oo soo dariyey, mar hadday xaadis yihiinna muxdis bay u baahan yihiin, cid soo darisiisay u baahan yihiin. Caqli ahaan inuu saa intuu ka fekero dabeedna markaa iimaan ka dhashay nadarka iyo fekeraadda uu makhluuqaadka ka fekeray waa inuu la yimaadaa bay yidhahdeen. Haddaanu taa la iman, qaarkood waxayan gaalnimada ka bixi maayo, waa muqallid bay yidhahdeen. Mar hadduu taqliid ku sugan yahayna gaalnimadii ka bixi maayo, shaku iska sugayey. Qaarkoodna waxay may ictiqaad jaazima hadduu ku sugan yahay insha Allah waa badbaadaya aakhiro. Qaar waxay may caasi weeyi, waa dembaabsan yahay oo dembi buu ku jiraaye, laakiin iimaanka asalkiisu waa asaxaya, iimaanka asalkiisu waa asaxaya. Maya hadduu kitaabkiiyo sunnada qallito, aqwaal badan bay ka leeyihiin, hadduu kitaabkiiyo sunnada qallito yani waa u asaxaya islaamnimadu, haddii kale maya. Ya wa kullu man qallada fi tawxiidi iimaanuhu lam yakhlu min tardiidi, waa ka laqaani odhanaya jawharadiisa. Mid kastooo iimaanka taqliid kula yimi iimaankiisu marka waxa weeye tardiid iyo shaki iyo khilaaf kama madhnaa, waa laysku hayaa. Xaafid ibnu Xajar wuxuu soo naqlinayaa Fatxulbaariga sharxu kitaabi tawxiid, isagoo nadarka iyo istidlaalka isagu bushinaya ayuu wuxuu odhanayaa mid baa lagu yidhi warniyow waxaa ka dhalanaysa nadarkan iyo daliishadkan iyo fekeraaddan aad tidhahday makhluuqaadka in laga fekero marka ugu horraysaa waajib ah oo awalu waajib ah, haddaanad la iminna waxba asixi maayaan. Waxaa ka dhalanaysa dadka marka waxa wayaan caammadu inay gaalo yihiin, haalibka muslimiintu ay gaalo yihiin, waalidadaa xataa gaalo yihiin. Markaasuu wuxuu ku jawaabay buu yidhi laa tushannic calaya bikasrati ahli annaar, waar aniga waxba ha igu foolxumayne, ahlu naarka tiradoodaa badan, waalidadaada gaala iyo wax la mid ah, waxba ha igu foolxumayne, yacani uga tegi maayo madhabkayga. Waxay ka mid tahay fadaa'ixda masalada madhabkaasi leeyahay ka mid tahay. Way jirtaa qaar ku baraarugay akhiiran oo markii dambe masalada marka waxa weeyaan yani yidhi saxdu markaa ma aha in saas marka waxa weye la yidhahdo dadkao dhan bay ku waajibaysa. Nusuustii adilada haddaad eegto maxaad arkaysaa? Waxaad arkaysaa waajibka ugu horreeya dadka saaraa inuu ahaa shahaadateynka in lala yimaado. Haddii awal waajib uu ahaan lahaa nadar iyo istidlaalka, muxuu nabigu u caddayn waayey calayhi salaatu wasalaam? Khalaa'iqdii faraha badnaydee kumaankunka ahay tobannaanka kun, nebigu mid qura miyuu ku yidhi hal nadarta aw istidlaalta? Markaad islaamaysa nadar iyo istidlaal miyaad la timi? Ma fekertay? Makhluuqaadka ma ka fekertay? Oo iimaan ka dhashay fekeraaddaa ma la timi mise waad iska rumaysay? Mid qura kuma odhan saa, xaraf saa ku saabsan lama hayo. Nebigu dadka dhammaan wuxuu ku lahaa quuluu laa ilaaha ila allah tuflixuu. Miftaaxu halkaa, laa ilaha ila allahu dhaha waa liibaanaysaane. Adeerkii muxuu ku yidhi yaa cammi qul laa ilaha ila allah kalimatan uxaaju laka biha cinda allah. Laa ilaha ila allahu dheh, kelimad ilahay agtiisaan kuugu doodo. Inankii yaraayo yuhuudiga ahaa ee sakaraadaya nebigu booqday wuxuu ku yidhi islaam. Markaasaa inankii yaraa wuxuu sare u eegay aabbihii, sakaraad waa sakaraadaya. Odaygii baa wuxuu ku yidhi, odaygii yuhuudiga ahaa ee dhalay markaa inanka ayaa wuxuu yidhi atic Abalqaasim, waa iska mujaamaleeyey. Abalqaasim ateec, isba ma ateecin mogta, laakiin markuu arkay inanku inuu islaamnimo doonaayo ayuu iska mujaamaleeyey, xoogaa is yidhi markaa ya waxbaa u diiday. Yarkii baa wuxuu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu ullah. In yar dabadeed baa naftu ka dhacday. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar. Waxaa mahad leh ilaaha naar ka badbaadiyey. Marka awal waajib waa shahaadataanka. Yaa Mucaadu inaka ta'tii qawman ahla kitaabin falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaha ila allah wa annii rasuulu ullah ila aakhiri. Waxyaalahay markaa ku qaldameen waxaa ka mid ah inay qabaan qur'aanka munazalkee Nebi Maxamed lagu soo rogay ee carabiga ahi inuu makhluuq yahay inay qabaan. Ashaacira markay yidhaahdaan qur'aanku makhluuq ma aha, waxay u jeedaan macaanida ilaahay daatadiisa ku sugan, macnaha ilaahay daatadiisa ku jira ee ku sugan, ya almacna alqaa'im bidaati illaah, kaasay u jeedaan inaanu makhluuq ahayn. Laakiin qur'aanka munazalka ee lagu soo rogay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee xuruufta leh ee carabiga ahi inuu makhluuq yahay agtooda shakiba kuma jiro. Kutubahooday ku taallaa, waxaan ku beer abuurana ma aha. Ya aksara min kitaabin bay ku taallaa. Baajuuriga soo qabo markuu sharxayo jawharatu tawxiidka, sharaxa markaa baajuuriga Tuxfat lmuriid sharxu jawharati tawxiid, wuxuu odhanayaa Markuu soo taqriiriyo inuu makhluuq yahay, yamtanicu an yuqaala alqur'aanu makhluuqun ila fii maqaami tacliim. Waxaan suuroobayn in la yidhaahdo qur'aanku waa makhluuq mooyaane maqaam tacliimoo sidan oo kale oo arday joogto marka la joogo mooyaane mar kale in lama odhan kara buuri. Laakiin maqaam tacliim haddii la joogo markaa dad cilmi la baraayo lala joogo waa la odhanayaa, laakiin caamada waa inaan loo sheegin buuri. Maxaan caamada loogu sheegayn? Iyagu ma kala saarayaane waxay u qaadanayaan macnaha ilaahay daatadiisa ku sugan inuu makhluuq yahay u qaadanaya haddii la yahay qur'aanku waa makhluuq. Marka caamada yaan loo sheegin. Baajuuri baa odhanaya sharxa markaa jawharatu tawxiidku ku odhanaya yamtanicu an yuqaala alqur'aanu makhluuqun ila fii maqaami tacliim. Maqaamu tacliim haa, lakiin haddii kale maya. Alqur'aanu makhluuqunna culammadu aad bay u durkiyeen. Imaamu Shaafici iyo a'immada kale dhammaan waxay sheegeen, yacni man qaala alqur'aanu makhluuq faqad kafar. Ruuxa yidhahdo qur'aanku waa makhluuq waa gaal. Hadda waa itlaaq taasi, ma aha hebel iyo hebel iyo hebel baa gaala'a ma aha. Ya cidda caynkan tidhi ta'awul bay ku tidhi. Ta'awulkana waa innaga sheegnay inuu noo cudriye yahay oo qofka markaysa waxa ka baajinayo oo farqi u dhexeeyo itlaaq iyo tacyiinka farqi u dhexeeyo. Marka yacni waxa weeye a'immadii imaamu Shaafici iyo a'immadii kaleba ee ahlu sunnuhuba waxay sheegeen ruuxa yidhahda alqur'aanu makhluuq faqad kafar. 500 oo caalim in ka badan baa sheegtay. Sheikha Laalakaa'i la yidhaahdo oo culamada shaaficiyadaana ka mida, 400 iyo wax yar dhintay, ayaa kitaabkiisa Sharxu Usuuli Ictiqaadi Ahli Sunnati Waljamaaca wuxuu ku sardinayaa 550 caalim oo mid waliba uu yidhi qofka yidhahda qur'aanku waa makhluuq waa gaal. Hadda waa 550 oo culamaa'ul amsaar ah. Waatuu dabad odhanaayo markaa Ibnulqayim, Laalakaa'iga waad ku arki kartaa, walaqad taqallada kufrahum 50 fii cashri min alculamaa'i fi lbuldaani. Almuhim, masaa'il badan baa calaa kulli xaal jirta. Waxaa ka mida waxa weeye marka masaa'isha qadarka nooc jabriya ku jira, yani marka qolada marka waxa ashaacirada oo qadar jabriya ku sugan oo madhab jabriya wax ka mid ay qaateen. Xagga asbaabta marka la joogo, asbaabta lafteeda waxay u qabaan in la yidhahdo sababtu, waxay u qabaan in la yidhahdo musababku wuxuu ku dhacay bisabab, inay tahay waxa weeye arrin marka waxa xun oo bidca. Markaase agtooda waxay isku khilaafsan yihin ma gaalnima mise maaha. Calaa kulli xaal tafaasiisha madhabkaasi waa badan yahay, waxyaalahay ku khata'een, laakiin intaa aynu tilmaannay waa masaa'il kolley yacni waxa weeyaan marka aynu ka ishaarnay oo ku gaabsanayno, in kalena waa jirtaa, laakiin qadarkaasaynu hadda ku kaaftoomaynaa. Masaa'il badan bay ku khilaafeen, yacni salafkii ay ku khilaafeen oo dariiqoodii ay kaga weecdeen. Markaa saas yadaa weeyaan, wallahu aclam.
Su-aasha 17aad waxay noqonaysaa: Imaamu Maalik sarraynta Alle miyuu awilay? Waxaan kaloo raacinayaa su-aasha 18aad oo iyana ku dhow: sarraynta Alle diidmada la diidayo haddii loo daliishto hadalkii Imaamu Daxaawi uu yidhi laa taxwiihi aljihaatu sit, sax miya?
Jawaabtu waxay tahay Imaam Maalik kollay dadka qaarkood waxay sheegaan nusuulka sifada ku saabsan inay yidhaahdaan waa awilay, laakiin waxay yidhaahdaa sarraynta miyuu awilay ma maqal, wax jirana maaha. Bale Imaam Maalik waxaa laga hayaa allahu fi asamaa wa cilmuhu fii kulli makaan. Allah xagga saruu ku sugan yahay, cilmigiisuna meel walba waa ku sugan yahay. Hadalka Maalik waa saas. Istiwaagana waa sugo, alistiwaau macluum waalkayfu majhuul waliimaanu bihi waajib wasu'aalu canhu bidca. Istiwaaga waa la yaqaanaa. Lafdiga kale wuxuu yahy alistiwaau hayru majhuul. Istiwaagu midaan la garanayn ma aha, bimacnaa waa mid la garanayo, macluum iyo hayru majhuul waa bimacnan. Waalkayfu hayru macquul, waalkayfu majhuul iyo waalkayfu hayru macquulla waa bimacnan, waliimaanu bihi waajibun. Yacni istiwaaga waa mid la garanayo macnihiisa oo waa korrayn, waana sida a'immadii taabiciintuba ku fasireen oo waxa weeye marka Mujaahid iyo Abulcaaliya midna uu yidhi cala, midna uu yidhi irtafaca, istawa markay fasirayeen. Bukhaari baa saxiixiisa ku soo arooriyey labada asarba, istawa inay tahay cala Mujaahid inuu yidhi, iyo istawa inay tahay irtafaca inuu marka Abulcaaliya yidhi. Labaduba taabiciinta ka mid ahaayeen. Mujaahidna wuxuu ka qaatay cilmiga oo khaas ahaan tafsiirka ka qaatay Cabdullahi ibnu Cabbaas ayuu ka qaatay. Wuxuu saddex goor baan qur'aanka ku akhriyey min faatixatihi ilaa khaatimatihi Cabdullahi ibnu Cabbaas, anuu aayad walba weydiinayo. Hadda maarata waa sababta uu yidhi Sufyaan athawri, ida ja'aka atafsiiru can Mujaahidin faxasbuk. Haddii markaa tafsiir Mujaahid kaaga yimaado isagaa kugu filan.
Isagaa kaafigaaga ah. Marka Imaam Maalik sifada culuwi waa sugay. Ama sifada nuzuulka oo ay kollay firaqa qaarkood sheegi jireen, odhan jireen Imaam Maalik baa awilay, wax sugan maaha. Yacni riwaayada laga soo wariyey oo Imaam Maalik laga warinaya waa daciifa, mid ka sugan marka Imaam Maalik ma ah. Marka waxa weeye Imaam Maalik marnaba kama sugnaa inuu marka waxa nuzuulka awilay, mid ka sugan ma aha. A'immada salafkuna waxay ahaayeen qaar marka waxa weyaan sifaatkaas soo arooray sidooda u suga, tashbiihana ka nafiye u diida, saasay ahaayeen. Ama arrinka ku saabsan waxa weeye alimaamu Taxaawi hadalkuu yidhi laa taxwiihi aljihaatu sittu ka saa'iri almubtadacaat, ma diidayso inuu Allah korreeyo oo daat ahaantiisu daatada Ilaahay korrayso diidi mayso. Allahina si walba waa u korreeyaa, waa alcaliyu waana alaclaa, waa alaclaa waa kii korreeyey, alcaliyu waa kii korreeyey. Adiladuna waxay sheegaysaa korraynta. Alraxmaanu cala alcarshi istawa, istawa cala alcarsh ya wa huwa alqaahiru fawqa cibaadih yakhaafuuna rabbahum min fawqihim. Yacni adilo badan baa ku soo aroortay. A amintum man fi asamaa am amintum man fi asamaa. Daahirka adiladaasee ku soo aroortayna waa in la sugaa oo la ictiqaadiyaa, tashbiihana laga nafiyaa, kayfka iyo qaabkana laga gaabsadaa, kayfka iyo qaabkana laga gaabsadaa. Waajibku waa saas yada weeye. Laa taxwiihi aljihaatu sittu waxaa loo jeedaa jihaadka makhluuqa ah Allah kuma jiro, makhluuqaadka kuma soo dhex jiro. Bimacnaa jihaadka lixdaa waxaa loo jeedaa afarta jiha waa taqaaniin. Afartaa jiha waxaa raaca laba kaleoo jihatulfawq iyo jihatutaxti baa raacda. Maxay isku noqonayaan markii afartii hore loo geeyo? Lix bay isku noqonayaan. Markuu Taxaawi leeyahay laa taxwiihi aljihaatu sittu, jihooyinka lixdii Ilaahay koobi maayaan. Yacni waxa weeye jihaadkaa makhluuqa ah Ilaahay kuma jiro. Jihadii waa arrin ictibaari ah oo dee wixii naga sarreeyaaba waa jihatu culuwi, waa jihada korraynta. Laakiin jihatulculuwi waxay u qaybsantaa wax makhluuqaadka soo gashan iyo wax makhluuqaadka ka baxsan. Allahna wuxuu ku sugan yahay fawqa alcarshi, carshiga korkiisuu ku sugan yahay oo ka korreeya. Carshiga iyo makhluuqaadka toonna uma baahna. Ya marka waxa weeye jihooyinkan makhluuqa ah ma koobayaan Ilaahay inuu yidhi, ma diidayso inuu Ilaahay korrayntiisa inuu qabo, inuu carshiga ka korreeyo inuu qabo diidi mayso. Waayo jihadii waa jiha cadamiya iyo jiha marka wujuudiya, jiha makhluuqa iyo jiha cadamiya, xaysu laa makhluuqa, yani fawqa alcaalam, fawqa almakhluuqaat, fawqa alcarshi. Yani waxa makhluuqaadka waa ka baxsantay. Allahna waxa weeye waa korreeya, yacni saas yada weeye. Sidaas adiladu sheegtay waa in markaa la isbaatiyo la sugo. Amaa nuzuulka waa soo degaa maxaad ka odhanaysaa marka la yidhaahdo? Waxaa ka jawaabay Cabdullahi Mubaarak, wuxu uhi yanzilu kayfa yashaa. Cabdullahi Mubaarak baa odhanaya. Bayhaqi wuxuu ku soo aroorinayaa asarkaa Cabdullahi Mubaarak kitaabkiisa Alasmaa wasifaat. Yanzilu kayfa yashaa, siduu doonuu Allah u soo degaa. Tafsiil intaa ka badan in loo gala maaha, waa in laga gaabsadaa intaa lagu juugaa, intaa Cabdullahi Mubaarak yidhi. Ya sidaa u soo aroortaan u rumaynaynaa, Allahna siduu doonuu u soo degaa. Sifaadkana saasaa loo isbaatinaya, tashbiihana waa laga nafinaya, qaabkana waa laga gaabsanaya. Kayfka ma garanayno, kayfka jaahil baynu ka nahay. Laa yaclamu kayfa huwa ilaa huwa. Sida Allah yahay Allah mooyaane cid kale garan mayso. Allah baa la gaara yani marka waxa garashada kayfka. A'immadii salafka qaarkood waxay yidhahdeen cilmulghaybka inta laynooga sheegaynu ka garanaynaa. Allahna wuxuu inoo sheegay annahu istawa cala alcarshi walam yadkur lana kayfa istiwaa'uh, inooma sheegin istiwaagiisu siduu yahay. Hadda ka eeg ictiqaadu ala'imma, ictiqaadu a'immati alxadiis Ismaaciili iyo waxa weye caqiidatu salaf asxaabi alxadiis Abu Cuthmaan Asaabuuni, kutubaha iyo kutubaha la midkaa markaysa waxaa ka eeg. Culamadu waxay cabbiri jireen walkayfu majhuul. Hadda qaar waxay ka murmaan oo yidhahdeen walkayfu majhuul, Imaam Maalik kama sugnaa, ee walkayfu ghayru macquul buu yidhi. Laakiin labada cibaaro farqi uma dhexeeyo. A'immo fara badanna waxay u soo rareen oo Maalikiye iyo kayrkoodba leh walkayfu majhuul inuu yidhi. A'immo kalena waa cabbireenoo fara badani. Abu Jacfar Atirmidi oo a'immadii qarnigii saddexaad isaguna ka mida, culammada shaaficiyadana ka mid ahaa, 290kii buu dhintay. Abu Jacfar Atirmidi ma aha Abu Ciisa marka waxa saaxibu aljaamic, maaha saaxibu sunan, sunan baa u taqaaniin. Waxa weeye Abu Jacfar Atirmidi waa imaam kale oo a'immadii ahlu sunna ka mid ah, culamada shaaficiyadana ka mid ah, 290kii buu dhintay, min culamaai qarni thalis. Wuxuu odhanayaa annuzuulu macluumun waalkayfu majhuulun waaliimaanu bihi waajibun wasu'aalu canhu bidca. Wuxuu ka ishtiqaaqay kii markaa Imaam Maalik. Wuxuu nuzuulku waa macluum, waa la garanaya, waalkayfu majhuul, kayfkuu yahayna waa majhuul.
Waliimaanu bihi waajibun, in la rumeeyo waa waajib, wasu'aalu canhu bidca. A'immo kaloo fara badan baa cabbiray oo aad nuquulaadkooda ku arki kartaa kutubta ictiqaadka aad ku arki kartaa, khaasatan kutubtii waagii hore la qoray aad markaa ka heli kartaa. Calaa kulli xaal, khulaasadu waxay tahay a'immadii salafku yani waxa weye dhammaan waxay qabeen culuwiga Ilaahay korreeyo ayay qabeen. Sida marka waxa weye hadda marka ashaaciradu ay yidhaahdaan laa daakhila alcaalam walaa khaarijahu, oo makhluuqaadka dhexdoodana kuma jiro kamana baxsana. Bimacnaa laa yuujad fii daakhili almakhluuqaat walaa fii khaarijiha. Ilaahay laga heli maayo makhluuqaadka dhexdooda, yacni kumana sugna, meel ka baxsanna kuma sugnaa, kumana jiro kamana baxsana. Saasay hadda ashaacira yidhahdaan. Waxay ka mid tahay abaatiishooda waxyaalahay la yimaadeen ee manhajkii salafka ay ku khilaafeen. Kitaab iyo sunno sidaa sheegaya lama hayo. Laa kitaab qur'aanaan lagu hayn, walaa sunne nebi baan lagu hayn, walaa qowl saxaabi baan lagu hayn, walaa qowl taabici baan lagu hayn. Waana waxa weeye markaa waxay noqonaysaa yacni cadam ayaa ka laazimaya, ama ha ay dareemaan ama yayna dareemin, waxaa ka laazimaya waa cadam, cadam baa ka laazimaya. Marka butlaankay caddaynaysaa. Laazimka marka la sheegaayo waxaa loo sheegayaa butlaanka in lagu caddeeyo, maaha laazimka in lagu xukumayo maaha. Laba shay baa kala duwan. Qofka laazimka in loogu qabto xagga marka waxa weeye lagu caddeeyo inuu madhabkaasi ama qowlkaasi baatil yahay, iyo in laazimka loo qabto in wax xukunka ka dhalanaya lagu xukumo. Taa dambe sax ma aha. Culamada muxaqiqiinta ahlu sunnahuna ma qabaan. Waxay laazimu lmadhabi laysa bimadhab. Laakiin marka lagu caddaynaayo butlaanka madhabi ay baatilka tahay lagu caddaynaayo ama qowl baatil yahay, laazimka waa la sheegayaa, waxaa la odhanaya waxaasaa ka laazimaya, si loo garto wuxuu ka laazimayna baatilnimada inuu kala mid yahay. Maa lazima minhu baatilun fahuwa baatil. Marka calaa kulli xaal, yacni sida nusuustii adilada ku soo aroortay waa in la rumeeyaa oo loo ictiqaadiyaa oo waxa weeye kayfka iyo qaabkana laga gaabsadaa, tashbiihana loo diidaa, laga nafiyaa. Waajibka waa sidaas. Wallahu aclam.
Su-aasha 19aad waxay noqonaysaa, ma sax baa in la yidhaahdo Asheykh Maxamed ibni Cabdilwahaab saxaabada nebiga wuxuu ku xukumay jaahiliin inay ahaayeen? Sidoo kale sax miyaa in la yidhaahdo Maxamed ibni Cabdilwahaab wuxuu qabay almadaahib alarbaca in la raacaa inay shirki iyo gaalnimo tahay? Sidoo kale sax miyaa in la yidhaahdo Maxamed ibni Cabdilwahaab reer Masar wuu gaalaysiiyey, reer Yamaneed wuu gaalaysiiyey, reer Ciraaq wuu gaalaysiiyey, reer Shaamna wuu gaalaysiiyey? Baarak allahu fiik.
Wa fiikum baarak. Asheekh Maxamed bin Cabdilwahaab wuxuu ahaa caalim min culamaa'i almuslimiin, caalim ka mida culammadii muslimiinta ayuu ka mid ahaa. Ka ghayrihi min ahli cilmi yukhti wa yusiib. Sida waxa weeye culammada kale muslimiintaba ay una gefi karaan una asiibi karaan baa khata iyo sawaab hadalkiisu qaabil u yahay. Ida xakama alxaakimu faijtahada uma asaaba falahu ajraan, wa ida xakama faijtahada faakhta'a falahu ajrun. Wax qalada hadduu ka soo baxo in la raaco maaha, ama isaga ha noqdo ama caalim kale ha noqdee, shay qalada ama khata'a cidnaba in lagu raacaa sax maaha. Qofku waa insaan mukallaf ah oo isaga takliif la saaray. Inuu yidhaahdo waxa weeye cid baan iska dabagelayaayo hadduu gefana waa la gefayaa, hadduu asiibana waa la asiibayaa, hadduu qaldamo waa la qaldamayaa, dee weji saxa maaha. Saxdu waxay tahay mar walba sida saxda in la raaco. Laakiin caalim culammada muslimiinta ka mida hadday dhacdo inuu khata'ay oo khata'iisu u caddaado, khata'iisa waa loo cudraa. Yaa khata'a markaa caalim culammada ka mida khata'iisu laba fitnuu dhex yaallaa. Labada fitna waa maxay? Dad waxay ugu fitnoobaan inay iska qallitaan khata oo ay marka waxa weeye iska dabagalaan. Idaa qaalat xadaami fasaddiquuha fa ina alqawla maa qaalat xadaami. Ya hadduu hebelba yidhi igu dhan, bes wax kalaan dhegaysanayana ma jiro. Taasi waa qalad. Mid labaadna waa qaladoo dad kale waxay doonaan culammadu akhtaada markaa qaarkood ku dhacay oo masaa'il marka waxa weeye ijtihaad iyo wax la mida ay ku khata'een, inuu marka waxa weeye ku tashniiciyo oo ku dhaleeceeyo amaba ku gaalaysiiyo amaba marka waxa weeye uu ku marka caayo. Shayguna uu yahay mas'ala ijtihaadiya. Taasi waa in muqadime ah oo fikrad guud, yacni marka ikhtilaafaadka culammada iyo yacni marka waxyaalahaas iyo khata' iyo sawaabka iyo waxa ku saabsan waa fikrad guudaad haysanayso. Haddii su'aasha aan u soo noqdo, asheekh Maxamed bin Cabdilwahaab waxyaalo badan oo waxa weeye loo nisbeeyaa jiraan.
Ashyaada qaarkood waa waxaan jirin oo loo nisbeeyey. Ashyaada qaarkoodna waa shay laazim laga dhaliyey. Ashyaada qaarkoodna mama jiraanba, waa been fakatay. Masalan, ashyaada qaarkood waa ashyaa dadka qaarkood si qalada u fahmeen, oo qofku hadduu cid necab yahay wuxuu ka eegayaa daaqad madow, dabeed wax alle wuxuu yidhahdaa waxay ula muuqanayaa inuu qalluucan yahay, saasuu ula muuqanaya. Wixii oo wax yacni qofka lagu dhaleeceeyaba aanu ahayn ee weji loo yeeli karo ayaa waxaa laga dhigayaa inay tahay taamma min ataammaat. Warka ku saabsan asheekh Maxamed Cabdilwahaab saxaabadii buu jahli ku xukumay, dee sax maaha, wax jira maaha. Maqtac baan mar dhegaystay nin wadaadii u duubay oo hadalkan hadda aan ku xasuusanayo. Markaasuu wuxuu yidhi, oo hadalladuu yidhi ka mid ahayd, foolxumada kitaabkaa ku qoran waxaa ka mida kitaab uu shiikhu yacni asalkiisa leeyahay, Fatxulmajiidka, foolxumadiisa waxaa ka mida buu yidhi, saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam buu jaahilnimo ku xukumay, oo in xaqa Allah addoommada ku leeyahay inaynay garanaynin ayuu ku xukumaya. Meesha uu sheegaye uu leeyahay jaahilnimuu ku xukumay waa xadiiskii Mucaad sharxiis, atadri maa xaqu llahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala allah. Aakhirka xadiiskana waxaa ku jirtay bushaaro. Markaasaa Mucaad wuxuu yidhi, afalaa ubashiru nnaas? Qaala laa tubashirhum fayattakiluu. Dadka ma ugu bushaareeya, bushaarada ma u sheegaa ruux hadduu markaa tawxiidka la yimaado inaan Allah cadaabayn? Waa bushaarada. Markaasuu laa tubashirhum fayattakiluu, ha u sheeginoo ha ugu bushaaraynin si aynay dee u tala saaran oo aynay isaga dayn camalka. Mucaad waa qariyey, markii horena isagaa si gaara loogu sheegay. Bukhaari xadiiskaa markuu saxiixiisa ku keenaayo wuxuu u baabaystaa baab uun ahaa baabu man khasa alcilma qawman duuna qawmin aw naxwa haada, ruuxa cilmiga ku gaar yeelay cid ku gaar yeelo cid kale aan u sheegin. Dabeedna wuxuu keenay xadiiska Mucaadi. Muraadka Bukhaari waxay tahay mas'alada bushaarada ah nebigu Mucaad buu u sheegay, saxaabadii kale inuu u sheegay ma hayno. Markuu Mucaad yidhi ma sheegaana, wuxuu yidhi laa tubashirhum fayatakiluu, ha ugu bushaaraynayn si ay u tala saaran, haddaad u sheegto way tala saaranayaan. Mucaad intii hore dhan waa qariyey. Fa akhbaraha Mucaadun cinda mowtihi ta'asuman. Mucaad markii geeridiisii uu sakaraadayey buu sheegay dembi ka carar aawadeed uu dembi ka cararayo cilmigii wax ka mida inuu qariyo uu ka cararayo, isleeyahay aad ku dembaabinoo cilmigii markaa ha qarinin ee cidun u sheeg. Asheekh Maxamed Cabdilwahaab markaasuu wuxuu odhanayaa waxaa lagala baxayaa laga qaadanayaa mas'aladaa inaan aksaru saxaaba garanayn. Masaladu waa maxay? Waa bushaarada. Bushaarada nabigaa ku yidhi daqari ma aha. Hadda waxa weeye xaqa Allah addoommada ku leeyahay inuu tawxiid yahay ma aha masaladu. Masaladu waxay ku saabsan tahay bushaarada uu nebigu yani markaa ku yidhi laa tubashirhum fayattakilu. Mucaadna marka aanu cid u sheegin ilaa wakhtigii geeridiisa sakaraadkii ka hor aanu sheegin. Dee agsarkii saxaabadu may markaa maqlin bushaaradaas. Taasuu wuxuu yidhi mas'aladaa saxaabada badankoodu inaynay garanaynin baa ku sugan, waayo nebiguna si khaasuu u sheegay in dadkii markaa si caama loogu bushaareeyena nebigu waa u diiday calayhi salaatu wasalaam. Marka cidda saxaabada looga sheegay dee waa yar tahay. Bilaahi calaykum, taasma waxay keensanaysaa in la yahay saxaabadiibuu markaysaga waxa jaahiliin ku xukumay inay jaahiliin ahaayeen. Itlaaqa markaysaga ku saabsan waxa weye ciddaasi waa jaahiliin iyo mas'ala mucayana oo aan laazim ahayn ogaalkeeda in la yidhahdo mas'aladaa ma oga, farqi ma udhexeeya in la yidhahdo qofkaasi waa jaahil in la yidhaahdo iyo in la yidhahdo mas'aladaasu markaysa markaa garan waaye ama aanu garanayn, yani farqa udhexeeya. Marka idan yacni qowl aan sax ahayn weeye. Waxaa la doonaya dadka qaarkood inay iska dhaleeceeyaan unbay wax rabaan, oo sida waxa weeye markaa dee buqdiga nacaybka cid qofku necab yahay waxa weeye waa ka indhatiraya markaysa marka waxaa yani sidii wixii weji xataa aqbali karaa. Ila waxyaalaha qaar baa la yidhaahdaa waxaa ku jira markaysaa nadar baa ku jira, laakiin lahu wajhun. Culammadu masaa'isha qaarkood bay waxay yidhahdaan arrinka noocaasa waxa weeye nadar baa ku sugan, laakiin waxay aqbali kartaa weji yani markaa sixaa bay aqbali kartaa. Hadda xagga kale waxa uga muuqda madmadow inuu ku jiro, markaasay leeyihin weji sixaa buu aqbali karaa, lahu wajhun. Ya masale labaad buu iyadana ku daray. Masalada labaad waxay tahay Wuxuu yidhi Maxamed Cabdilwahaab, waxa uu yidhi oo kitaabkaas ku qoran Fatxulmajiidka, inay nebiyadu u baahnaayeen in lagu baraarujiyo fadliga tawxiidka, in lagu baraarujiyo inay u baahnaayeen. Hadalka shiikhu uu yidhi wuxuu ku keenay xadiiskii ku saabsanaa Nebi Muuse calayhi asalaam. Nebi Muuse ayaa wuxuu yidhi, Ilaahayow waxaad i bartaa waxaan kugu xuso, dikri aan kugu xuso i bar. Qul yaa Muusa laa ilaaha ila allah. Muuse waxaad tidhahdaa laa ilaaha ila allah. Qaala kullu cibaadika yaquuluuna haada. Ilahayow addoommadaadoo dhammi taa waa yidhaahdaane. Uriidu shayan takhusunii bihi, waxaan doonaya waxaad igu gaar yeesho ayaan doonaya. Markaasaa Allah wuxuu ku yidhi, yaa Muusa, low ana asamaawaati asabca wa caamirahunna hayrii waalaradiina asabca fii kifatin wa laa ilaaha ila allahu fii kifatin lamaalat bihina laa ilaha ila allah. Muusew, haddii toddobada cir iyo toddobada dhul ay ku sugnaan lahaayeen kafad ay ku sugnaan lahaayeen, yacanii makhluuqaadka cirarka iyo dhulka ahi iyo waxa ku dhex jiraaba makhluuqaadkaasoo dhamme hadday kafad ku sugnaan lahaayeen, wa laa ilaaha ila allahu fii kifa, laa ilaaha ila allahuna kafadda kale ku sugnaan lahayd, waxaa la ciiri lahayd laa ilaaha ila allah. Marka Nebi Muuse calayhi asalaam dikri aan laa ilaaha ila allahu ahayn buu doonayey. Dabeedna waxaa lagu yidhi marka waxa weeye laa ilaaha ila allahu baa ugu mudan oo ugu fadli badan. Baraarujin ma tahay? Xadiiska culamada qaar baa saxiixiyey oo Xaafid Ibnu Xajar ka mid yahay, biisnaad saxiix odhanaya. Haddamaarta a'immo kala saxiixiyey. Sheikhu wuxuu ka istimbaaday nebiyadu inay u baahan yihiin in lagu baraarujiyo fadliga laa ilaaha ila allahu leedahay. Markaasuu wuxuu ku leeyahay ninkaa hadalka duubayaa, wuxuu leeyahay nebiyadii wuxuu nisbaynayaa garashawaah inaanu garanayn. Oo garashawaa isaga waxa ku cabira, yacani tambiih hadduu sheegay, tambiih waxaa ka dhalanaysaa markaysa inay garan waayeen, oo cidda wax lagu baraarujiyey macnaheedu may garanayn miya? Laa ilaha illa inu fadli leedahay wuu garanayay. Laakiin ruuxu shay uu garanayaa wakhtiyada qaarkood waxaa dhici karta in marka waxa weeye ghafla ku yara timaado nowcan ma ya tambiih kasta ma wuxuu keensanayaa inaanu garanayn. Cilmigu soo maaha markaysaga tacliim iyo tadkiir, wadakir fa ina adikra tanfacu almu'miniin. Markaasaa wuxuu kaga sii daray, wuxuu ku leeyahay yacni waxa weeye wuxuu sheegayaa nebiyadii inuu baraarujiyo, yani waxa weeye inuu marka u baahan yihiin. Haddii inuu baraarujiye ma odhan, xadiiskuu ka qaadanayaayo Allah inuu baraarujiye mal maanic, Allah inuu baro mal maanic. Allah soo marka hore nebiyada isagu uma waxyoodo. Yacni markaa bini aadam baa baraarujinaya lama laha, mana odhan shiikhu. Iftiraa bay noqonaysaa waxaanu odhan haddaad ka sheegto ileene. Yacni waxa weeye Allah markaa isagaa waxyiga ku soo dejiyey, isagaa cilmiga baraya, isagaa cilmiga ku arsaaqaya oo u waxyoonaya nebiyada, isagaa baraarujinaya waxay yani baraarug ay u baahan yihiin, isagaa baraarujinaya. Mal maanic in la yidhaahdo Allah inuu baraarujiyo oo fadliga ay laa ilaaha ila allahu leedahay inuu ku baraarujiyo inay u baahan yihiin, maxaa maanica ku sugan? Maanica ku jira maxay tahay? Markaasuu wuxuu ku mahmaha oo yidhi, mid baa nebigu markuu noolaa yidhi icdil fa innaka lam tacdil, kii oo kaluu shabbahaa buu yidhi. Marka Maxamed Cabdilwahaab hadduu nebigu noolaan lahaa nebigu waa cidin lahaa. Kullu daalika waxay tahay waa iska yacni dee waxa weeyaan cid yani qofka hadduu doonaayo inuu iska weeraro, dee wuxuu doono iska odhan karaa. Wax weji aqbali karana wuxuu ka dhigayaa wax marka aan yani weji lahayn, bal lawaasim kufriya ayuu la doonanaya hadduu doono. Dee waa iska ayaandarrada jirtay ka mid. Laakiin waxa weye khalaa'iqda dee Ilaahay baa kala xisaabaya oo dee aakhira isugu tegi. Ya Caaisha lagu yidhi radia allahu canha wa ardaaha, saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam dad baa dhaleecaynaya oo caayaya. Markaase waxay tidhi Ilaahay wuxuu la doonay saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam inaan ajarku ka go'in buu Ilaahay la doonay, oo caydana ay caayayaan ay dhaleecaynayaan ajar baa uga soconaya bati, yani waxba yeeli maayaan, ajarna waa uga soconayaan. Masalada ku saabsan sheikhu wuxuu gaalaysiiyey reer Masar iyo reer Shaam iyo reer Ciraaq. Maxamed Cabdilwahaab waa gaalaysiiyey oo wuxuu yidhi reer markaa waxa weeye Masar waxay caabudaan Badawi oo waa gaalo, reer Shaamna waxay caabudaan Ibnu Carabi oo waa gaalo, reer Ciraaqna waxay caabudaan iyo cidda u dhoweyna ilaa Cummaan Jaylaani oo iyaguna waa gaalo. Warka noocaasa shiikhu ma odhan waa gaala, ma odhan. Waxa kala duwan, hunaaka farqun bayna alitlaaq waaltacyiin. Marka cid aad wax ka soo naqlinayso waa in ammaano lagu soo naqliyaa oo hadalka uu yidhi aan wax ku darin. Waxaa jira Shaygu hadduu quyuud leeyahay, qaydka waa in aan laga tegin. Haddii waxa weeye markaa wax laga gooyo, dee si kalu noqonaya. Haddii wax lagu daro, si kalu noqonaya. Imika cala sabiil misaal, culammada marka waxaa dacwada qaar ka mida wuxuu u nisbeeyey inay yidhaahdeen madaahibta raacitaanka la raacaa waa shirki. Mar baa lay tusay marka cibaarada noocaasa, waxaan filayaa diinulkhaalis inuu nisbaynayo. Mawduucu sheegaya waa eegay, marka horena waa garanaya, kolleyba inaan ku ol kama helin. Waxaa jira hal arrin: shaygu haddii qayd uu leeyahay oo qaydka aad ka tagto, wuxuu noqonayaa hadal kale. Cala sabiil misaal, hadduu iminka qofku yidhahdo ka warran, qur'aanku wuxuu sheegayaa cidda tukataa inay halaagsantay, oo halkaa ku aamuso, halaag baa u sugnaaday cidda tukataa, fawaylun lilmusalliin, oo aanu raacin aladiina hum can salaatihim saahuun. Ka warran, maxay noqonaysaa? Yacni haddii qaydkii aan la raacin oo lagu darin intii la socotay, waxay noqonaysaa waxa weeye dee in war kadiba la sheego, been ah, been bay noqonaysaa. Batri baa la yidhahdaa. Kalaamka waxaa caddaynaya ku ladhan haddii laga reebo, dee wuxuu noqonayaa marka waxa weeye been buu noqonaya. Ilaahay ma si itlaaqan buu u yidhi marka waxa cidda tukataa waa halaagsantay ama waadi naareed baa u sugnaaday? Macnaha laga qaadanaya marka macno baatila imanaya. Laakiin qaydka la socday in la raaciyaa, dee waxay noqonaysaa hadal kaley noqonaysaa. Hadalkii waxaan la socon haddii lagu darana, iyaduna waa la mid. Iminka cala sabiil misaal, tan uu leeyahay madaahibta in la raaca waa shirki bay yidhaahdeen. Caalim sidaa yidhi lama soo heliyo. Caalim sidaa yidhi oo culammada ahlu sunne ka mid a lama soo heliyo. Ama Maxamed Cabdiwahaab ha ahaado, ama Sidiiq Xasan Khaan ha ahaado, ama Shawkaani ha noqdo, ama khayrkood ha noqdo, caalim sidaa yidhi lama soo helayo abadan. Hal arrin waa jirtaa. Halka arrin waa maxay? Qofku marka waxa mas'alo masalan nusuusta iyo adiladu ay sheegayso oo imaamkaana aanay nusuustaasi soo gaadhin oo cudri uu u khilaafay, qofkii ay soo gaadhay xujadu ku oogantay hadduu yidhahdo anigu dheg u jalaqsiin maayo, ima khuseeya xadiiskani. Masalan shay baa xadiis baa xaaraantinimey masalan, imaam a'immada ka mida warkaasi ma soo gaadhin, wuxuu u qabayba markaysaa inay bannaan tahay. Ciday xujadii ku quntay oo ay u caddaatay, markay u caddaatay dabadeed in nebigu si kale yidhi, ayuu wuxuu yidhi anigu ka tanaasuli maaye, waxaan iska raacayaa sheekh hebel. Cala sabiil misaal, masalada mutcatu nikaax ku saabsan, meher shardiga, axaadiis buu nebigu ku xarrimay, waa muxarama biaxaadiisi rasuulillah, binasi rasulilah sala allahu alay wasalam. Cabdullahi bnu Cabbaas wuxuu u qabi jiray inay bannaan tahay, inkastoo markii dambe la yidhi daruura uu ku gaar yeelay iyo wax la mida, qaarna ay yidhahdeen waa ka noqday, laakiin noqoshada lama hubo. Masalan qof baa wuxuu yidhi anigu waxaan iska qallidinaya Cabdullahi bnu Cabbaas. War nebigu inuu xaaraantinimeeyey oo taxriimkaasi dembeeyey soo ma ogid? Haa, waa ogay, laakiin raaci maayo, Ibnu Cabbaas baan raacaya. Ta noocaasoo kale ah markaysaa culammadu wakhtiyada qaarkood waxay odhanayaan dee waa shirki waa odhanayaan, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illahi walmasiixa bna Maryam. Oo qofkiioo markaa isagii macduur ma aha, mas'alo imaamka loogu cudraa dhici karta, muqallidka inaan loogu cudrin, oo muqallidkii xujadii baa ku quntay, xujadiina waa u caddaatay. Bacda daalik buu markaysaga wuxuu doorto uu yidhi aniga marka waxa waya sheekh hebel baan iska raacaya, hebel baan anigu raacaya. Oo maxaad xadiiska ka odhanaysaa? Xadiiska markaysa markaa dee soo isagu mama khilaafin, anigu isagaan qallidanaya. Taqliidka caynkaasee indhahala ee nusuustii qofka markaysagaa u cad uu ogaan u khilaafayo, taasi waa mas'ala ukhraa. Maaha madaahibta lama raacayo, maaha madaahibta lama raacayo. Madaahibta haddii la raaco waa shirki. Itlaaqa noocaasa meeluu ka soo helayaa ma jiro, waa kadib, waa been. Ilahay ka boqo. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man qaala fii mu'minin maa laysa fiihi askanahu allahu radgata alkhabaal. Qofka qof muumina ka yidhaahda waxaan ku sugnayn, Ilaahay wuxuu dejiyaa radqata alkhabaal buu dejiyaa. Xadiis kalea sheegaya radqatulkhabaalku waa maxay? Qaala cusaaratu ahli nnaar, waa dheecaanka iyo malaxda ahlunaarka ka soo dareera meesha ku ururo, halkaasuu Ilahay dejiyaa. Xataa yakhruja mima qaal, ilaa uu ka baxo wuxuu markaa yidhi, waxa weeye halkaasuu Ilahay dejinaya. Waa waciid daran, waa xadiis saxiixa. Inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illaah. Waxaa beenta been abuurto oo qura kuwa markaa waxa weeye beeninaya aayadaha Ilaahay beeninaya. Kuwa aayadaha Ilaahay beeninaya ayaa beenta been abuurta, kuwaasoo qura been abuurta. Bimacnaa qof muumina uma munaasib ahaa inuu been been abuurto, mid u munaasiba ma aha. Marka Kadibku waxa weye waa shay xaaraama weeye. Gaalka xataa inaad ku been abuurataa kuma bannaana. Kadibku xaaraan buu sidiisa u yahay. Qofka haddaad u qabto inuu bidcoole yahay iyo hadduu inuu gaal yahay, kuma xalaalaha xataa inaad been ka sheegtaa. Kadibku waa xaaraam, ya waa mid xaaraan weeye. Marka warka noocaasoo ku saabsan waxa weye madaahibta in la raaco waa shirki bay yidhaahdeen, ama saaxibu diin alkhaalis uu yidhi, waa qowl waxba ka jirin, baatila, waa iftiraa. Waana inaga sheegnay hadalka haddii quyuuddiisa aan la raacinin ama wax kale lagu daro waa kalaam kale, maaha isagii. Waxaa timi hadallada ku saabsan markaysaga beledadan dadka ku sugan oo dhan buu gaalaysiiyey. Taas waxaa u sababaya nacaybuu sheikhana necab yahay, jahlina u raacay. Waayo farqi wuxuu u dhaxeeyaa in la yidhaahdo ahlu beledkaasi ciddaasay caabudaan iyo waa gaalo, way kala duwan tahay. Haddii la yidhahdo ciddaasay marka waxa weeye qurbaadkii ula yimaadaan oo istiqaasoodaan oo gargaar weydiistaan amaba caabudaanba la yidhaahdo, lama macnaaha waa kufaar. Oo dee wax qofku kufriga kaga baaqdaa jira. Inagii qaacidadii si mukhtasara inkastaynu u sharaxnay oo sharax ka badan ay u baahnayd, laysa kullu man waqaca fi lkufri waqaca alkufru calayhi. Ficlan cid kastoo kufri ku dhacday maaha kufrigu inay xukum ahaan ugu dullacayso. Sheikhuna ma qabo markaysa waxaan yani in dadka marka waxa weeye kufriga ku dhacay in marka waxa weeye lagu xukumo iyadoo aan markaa xuja ku qumin. Wuxuu sheegay oo markaysa yani marka Ibnu Cabdilwahaab laftiisu sheegay oo uu yidhi yacni waxyaalaha ay sheegayaanoo ku saabsan inaan si caama wax u gaalaysiinayo oo bimacnaa ummadda si guud aan u gaalaysiinayo, tan noocaasi waxa weye waa been buu odhanaya. Wuxuu ku sheegay kitaabkiisa marka waxa weeye majmuucada rasaa'ishiisa la ururiyey, mu'alafaatu sheikh alimaam Maxamed bin Cabdilwahaab, mujalladka toddobaad ee arasaa'il ashakhsiya la yidhaahdo, waxau odhanayaa masaa'il badan oo laygu tashniiciyaa jira oo qaarkood markaa been yihiin. Minha ma huwa min albuhtaani aldaahir, wa hiya qawluhu inii mubtilun kutub almadaahib, wa qawlihi inii aqulu ina annaasa min 600 sanati laysuu cala shay, wa qawlihi inii addaci alijtihaad, wa qawlihi inii khaarijun can altaqliid, wa qawlihi inii aqulu ina ikhtilaafa alculamaa'i niqma, wa qawlihi inii ukafiru man tawasala bialsaalixiin, wa qawlihi inii ukafiru albuusiri liqawlihi ya akrama alkhalqi, wa qawlihi inii aqulu low aqdiru cala hadmi xijrati arasuuli sala allahu aleyh wasalam lahadamtuha, walow aqdiru cala alkacbati la akhadtu miizaabaha wajacaltu laha miizaaban min khashab, wa qawlihi inii unkiru ziyaarata qabri nabiy sala allahu alay wasalam. Masaa'il badanoo noocaasuu soo taxay. Dabeedna wuxuu yidhi waa 12 mas'alo, fa haadihi 12 mas'ala jawaabii fiiha aquulu subxaanaka haada buhtaanun cadiim. Waxaan ka leeyahay buu yidhi taasi waa been abuur weyn weeye, wa kullu dalika waxaan idhi maaha. Hadalkaasi wuxuu ku qoran yahay safxada 64 oo markaa ka mida mujalladka toddobaad. Dabcaadka qaarkood mala mujalladka shanaad bay ku dhacdaa, laba dabca mala kala jiraan filaya. Waxaa ka mida hadallada markaa uu sheegay, intaasoo meelood buu ku sheegayaa hadalkay leeyihiin si cumuum wax u gaalaysiinaya. Waxaan leeyahay subxaanaka hada buhtaanun cadiim. Fain qaala qaa'iluhum inahum yukafiruuna bilcumuumi fanaqulu subxaanaka hada buhtaanun cadiim. Aladii nukafiru aladii yashhadu ana altawxiida diin allah wa diinu rasuulih wa ana dacwata gayr illahi batila, uma bacda dalika yukafiru ahla altawxiid wa yusamiihim alkhawaarij. Hadda maarata yacni takfiirka waa laga horreeyey, tawxiidkii inta la qiray saxnimadiisii iyo markaa ducadan ilaahay khayrkii la baryayo, amwaadda la baryaayo inay markaysaga shirki tahay la qiray ama baatil tahay, ayaa kadibna waxa weeye marka waxaa laga noqday. Markaase ahlu tawxiidkii tawxiidka lagu gaalaysiiyey, Allah keligii ha la baryo oo qurbaadkii cibaadaadka Allah keligii ha loola yimaado. Ya markaasaa khawaarij lagu magacaabay. Hadda maaragta marka cidda ay u caddaatay xaalkoodu sidaa noqotay ayaanu marka waxa gaalaysiinay buu yidhi. Weliba meelaha qaarkood wuxuu sheegaya ummadda badankoodu inay caynka ahayn. Wuxu uhi ama atakfiiru fa ana ukafiru man carafa diina arasuuli sala allahu alay wasalam suma bacdama carafahu sabahu wa naha annaasa canhu wacaada man facalahu fahada huwa aladii ukafiruhu wa akharu lummati walilahi alxamdu laysu kadalik. Cid yacni markaa diinkii rasuulka intay garatay, markay garatay dabadeed diinkii caayaysa in Allah keligii la caabudo, keligii la baryo, cibaadada loo gaar yeelo, ayay markii dambena marka waxay dhaleecaynayaan oo caayayaan. Ciddii samaynayso Allah keligii caabudaysana la colloobayaan. Kuwaan gaalaysiiyey waa kuwaasuu yidhi. Waa bacda macrifa, waa iyagii qireen. Wa aksaru alummati walilaahi alxamdu laysuu kadalik. Ummadda badankooduna ilaahay baa ku mahadsane sidaa maaha badanka ummaddu.
Waxay ku taallaa safxadda 38 ee risaalu shakhsiya, yani markaa yani mujalladka toddobaad, mu'alafaatu sheikh alimaam. Xataa waxa weeye waqtiyada qaarkood, meelaha qaarkood wuxuu ku yidhi sheikhu, yacni qabriga Badawi cidda caabudaysa ma gaalaysinaya buu odhanaya, ilaa xujada lagu oogo oo cid markaa waxa weeye xujada ku oogtaa ay markaysa marka waxa la kulanto oo xujadii ay u caddaato dabadeed mooye ka hor ma gaalaysinaya bu leeyahy, isagoo cibaad caabudaya. Qaacidada waynu soo sharaxnay, laysa kullu ma waqaca fi lkufri waqaca alkufru calayh. Laakiin dee jahli iyo hawa hadday israacaan oo qofkii isagoo marka horena shareecadii ka jaahila, mar labaadkana waxa weeye markaa hawe iyo nacayb uu cid iska necab yahay in ay ku sii daranto, dee waxa weye wax alle wuxuu doono iska odhanaya. Calaa kulli xaal waxyaalahaas marka ay sheegayaan waxa weeye waa wax aan sax ahayn weeye. Sheikhuna aad iyo aad buu uga tawarruci jiray, yani marka takfiirka iyo gaalaysiinta xaqdarrada ah aad iyo aad ayuu isaga jiri jiray. Waxaanu markaa odhan jiray wax culammadu ku ijmaaceen mooyaane, xataa shayga isku khilaafeen ku gaalaysiin maayo odhan jiray. Yani shayga hadday culammadu isku khilaafaan kuma gaalaysiin odhan jiray, waxay culammadu ku ijmaaceen bes baan ku gaalaysinaya. Ciday xujadu ku quntay mooyaane cid kalena ma gaalaysiinaynin. Ama arrinka dagaalka ku saabsanna ciddii nala dagaalantaanu iska daafacaynay buuhi. Guryahaygi bay nugu yimaadeen oo nagu soo weerareen, oo marka waxa weeye intay iyaguba gaalaysiiyeen oo milladda ka saareen ayayna wax alle waxay u reebayaan jirin. Intay dirciye ku soo weerareen oo ugu yimaadeen ayay mashaayikhdii qaarkood sidaa marka waxa loo togto rasaasaa loogu jarjaray oo saa loo dilay. Oo uu ka mid yahay waxa weeye Sulaymaan bnu Cabdillaah, shaarixa markaysaa kitaabu tawxiidka sharxay Taysiir Casiis Alxamiidka, iyo qaar kaleba marka ay dileen. Calaa kulli xaal yacni waxa weeye waxa iyaga lagu gaalaysiinaayey khawaarijta loogu xukumayey waxay ahayd waa tawxiidka weeye, tawxiidka iyo ikhlaaska. Haddii la yidhaha awliyada ha baryina oo iyaga qurbaan ha u samaynina oo iyaga ha u nadrina, waxay ka soo qaadayaan awliyaduu necab yahay, caynka caynkan awliyadii buu inkiraya, caynkan karaamaadkii buu inkiraya. Yani waxa weye dabeedna marka waxa weye qaarkood saasay ku gaalaysiinayan. Le khawaarij khawaarij weeye. Khawaarijtu maxay wax ku gaalaysiyaan? Dunuub bay wax ku gaalaysiyaan. Ya man lii bishibhi alkhawaariji qad kafaruu bidanbi ta'wiilan bilaa ixsaani. Yacni khawaarijtii dunuub bay wax ku gaalaysiinayeen, ama sakaa'ir ha noqote ama kabaa'ir ha noqote, badankooduna kabaa'irtay wax ku gaalaysiinayeen. Walahum nusuusun qasaruu fii fahmiha fautuu min altaqsiiri fi alcirfaani wa khusuumuna qad kafaruuna bialadii huwa xaqiiqatu altawxiidi waaliimaani. Laakiin annaga kuwa khusuumta nala ahi tawxiidkiiyo ikhlaaskay nagu gaalaysiinayaan, Allah keligii ha la caabuday nagu gaalaysiinayan buuri. Cid dunuub wax ku gaalaysiinaysa iyo cid marka waxa weeye tawxiidkii wax ku gaalaysiinaysa Allah keligii ha la caabudo, balkee labada daran. Hadalkii hore haddaan ku yaro laabtee markiise markaa ku saabsanaa ahlu Misra ayaa waxay caabudaan Badawi, markuu leeyahay waa kufaar bay uu yidhi oo waa gaalaysiiyey, wuxuu is yidhi maadaama uu yidhi way caabudaan waa gaalaysiin baa ka laazimaysa. Laakiin laazimka qofka looma nisbeeyo. Laazimu almadhabi laysa bimadhab, laazimu alqawli laysa biqowl. Culammadu waxay yidhahaan hadalka laazimkiisu yacni marka waxa weeye qowlu maaha saaxibu almadhab. Ahlulbidacu marka hadallada yidhaahdaan lawaasim kufriga waqtiyada qaar ka laazimta, haddana laguma gaalaysiiyo. Waxay leeyihin laazimu almadhabi laysa bimadhab. Hadalka Allah iyo hadalka rasuulka waxaa ka laazimaya waa xaq, waana la iltizaamaya. Laakiin hadalka bashar kale yidhaahdee aan nebiga ahayn calayhi salaatu wasalaam, rubamaa laazimka inuu ka qaafil noqdo, saas aawoodee laazimka yani markaa laguma xukumo. Laazimka haddii laga xikaayoodoo loo nisbeeyana waxay noqonaysaa dee kadib iftiraa iyo been bay noqonaysaa. Taas hadalkii horeaan ku yaraa ka dabageeyey. Wallahu aclam.
Su-aasha 20aad waxay noqonaysaa, dadka qaarkood baa waxay yidhaahdaan dadkiinan towxiidka qaybiyaa gaaladii baad u sugteen towxiid saxiixa ah, haddii towxiid saxiixa gaaladii ay haysan lahaayeenna way ku badbaadi lahaayeen. Waxaa taa raacayso oo laba ku ah, dee dadka qaarkood oo gaalada ka mida baaba diidanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa, sida Fircawn iyo Namruud. Mushrikiintii carbeedna magaca Alraxmaanba way diidanaayeen. Baarak allahu fiik.
Wa fiikum baarak. Arrinka ku saabsan waxa weeye tawxiid saxiixa gaalada u sugteen waa kadib, waa been, wax jira maaha.
Tawxiid saxiixa haddaanu tawxiidku dhammaystirnayn oo waxa weeye anwaacdii tawxiidka aan lala wada imanin, tawxiid saxiix ma jiro. In la sugo Allah keligii inuu khaaliq yahay, raasiq yahay, mudabbir yahay oo isagu maamulo wax kownkan maamulo, intaas tawxiid saxiixa noqon mayso ilaa markaa waxa weeye ay raacdo yacnii inta kale ee ku ladhan ilaa ay ku darsanto, intaasi tawxiid saxiixa noqon mayso. Waa hadalkii aynu sheegaynay wax lagu darayey. Waa jiraan suufiyada qaarkood oo kutubo qoray, qaarkood tawxiid saxiixa inay markaysaa ka xikaayoodeen oo ka sheegeen yacni asxaab adacwa, laakiin iyaga kutubtooda laga soo heli maayo iyagu inay yidhaahdeen tawxiid saxiixa. Waa ziyaado ay ku darsadeen yacni suufiyada qaarkood oo radinaysay iyo shiicadii radinaysay. Waxaan dhegaystay maqtac uu duubay wadaad ku sheeganaa carabiyada inuu yaqaano, carabiyada dhigo, laakiin culuum kale dee aanan saa ugu aqoon. Carabigiisa kolley aniguma dhegaysanayn, laakiin macruuf wuxuu ku ahaa laga sheegi jiray inuu marka waxa weeyaan kutubta carabiga naxwaha iyo sarfiga iyo inuu akhriyo. Markaasaa wuxuu leeyahay tawxiid saxiixay Allah u sugeen. Waxaa laga yaabaa kutubahaas dee ay qoreen nimankaa hore ee dacwada radinayey inuu taalacday oo eegay oo aanu markaysa markaa kutubahan kale aanu eegin, dabeedna markaa waxa weeye isagu aanu u qasdin inuu ku daraa dhici kartee, nimankaasuna ay yacni uu ka soo naqliyey xaraf ku saabsan tawxiid saxiixa loo sugayaa gaalo asxaabu dacwati najdiya, laa Maxamed bnu Cabdilwahaab walaa ardaydiisii walaa yani markaa kuway wax sii bareen walaa mashaayikhda hadda joogee kibaarta ah, midnaba xaraf ku saabsan lagama hayo. Yacnii qadar tawxiidka ka mida inay qiraan kama dhalanayso tawxiid saxiixi inuu sugnaado. In la yidhahdo tawxiid saxiixa loo sugayna waa shay la yaab leh, waayo waxaa la ogsoon yahay qofku hadduu shay kufriya la yimaado tawxiid saxiixa maba yeelanayaba. Qofku hadduu markaa waxa weeye qiro Ilaahay inuu la gaar yahay khaaliqnimada, raasiqnimada, tadbiirka iyo maamulka intaba inuu la gaar yahay hadduu qiro ilaa uu keligii caabudo, dee ma noqonaayo muwaxid noqon maayo. Ee hadduu Allah iyo cid kale caabudaayo laakiin u qirsan yahay keligii inuu marka waxa weye makhluuqaadka abuuray, tawxiid saxiix u sugnaan maayo, waayo shirkiga uu la yimi baa ka burinaya tawxiidka. Qur'aanka miyaan la akhrin talo? Walow ashrakuu laxabita canhum ma kaanuu yacmaluun walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Iska daa tawxiidkii, hadduu qofku marka waxa weeye anwaacdii tawxiidka o dhan la wada yimaado, aan waxba ka tegin oo Allah u ictiqaadiyo wuxuu la gaarka ahaa, cibaadadana u gaar yeelo, oo rasuulka aanu qirin, tawxiid saxiix u sugnaan maayo. Waayo tawxiidka waxaa burinaya risaalada inuu inkiray. Ka kaalay hadduu tawxiidkii la wada yimaado, Allah keligii caabudo, ictiqaadkana wuxuu la gaar yahay Allah u ictiqaadiyo keligii inuu daatadiisa iyo asmaadiisa iyo sifaatkiisa intaba la gaar yahay, cibaadadana keligii mutaystay, keligiina caabudo, tawxiid saxiix u sugnaan maayo. Oo weliba markaa risaaladana uu qiro Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu rasuulullahi yahay iyo khaatamu nabiyiin uu qiro, laakiin shay kufriya la yimaado, bacsigu inkira, tawxiid saxiixa ma yeelanayaan? Ma yeelanayaan abadan. Tawxiid saxiixa yeelan maayo, waayo dee kufri kasta uu la yimaadaa tawxiidkiisii waa burinayaa, wuxuu ka dhiganayaa wujuuduhu ka cadami, waa burayaa. Marka leeyahay tawxiidkan bay qirayaanoo waxaa loo jeedaa muuqaal ahaan bay u qirayaan baa laga tilmaamaya, tawxiid saxiixa u sugnaanaya maaha. Ictiqaad ahaanna way qabeen Allah inuu khaaliq yahay, raasiq yahay, mudabbir yahay, ya saa waa qabeen, afkana waa ka qiri jireen. Marka xaqiiqi marka ma aha in waxa weeye tawxiid saxiixi uu marka waxa u sugan yahay, wax jira maaha, culamaduna ma odhan. Ama arrinka ku saabsan gaalada qaarkood baa dee jiritaanka Ilaahay dafirsanaa, oo marka hore yaa ku yidhi gaalada dhammaantood Allah waa wada qirsanaayeen khaaliqnimadiisa iyo raasiqnimadiisa, yaa kugu yidhi? Haalibka kufaartaa la yidhi waxa weeyaan way qirsanaayeen tawxiid rububiya, laakiin bacdi dee aan qirsanayn baa jira. Sababtaad u soo qaadatay Namruud iyo Fircawn waa maxay? Labadu markaysaa afka waa ka dafirayeen. Fircawn qalbiga waa ka yaqiinsanaa, laakiin afku ka dafirayey, oo waa kii yidhi ana rabbukum alaclaa, waa kii yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayrii. Haddama aragtaa inuu qalbiga ka yaqiinsanaana dee Allah baa sheegay, wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa, qur'aankay ku sugan tahay. Wuxuu kaloo Allah yidhi Qaala laqad calimta maa anzala haa'ulaa'i ilaa rabu asamaawaati waalardi basaa'ira wa innii la adunnuka yaa fircawnu mahbuura. Nebi Muuse la hadlaya, weliba waa dhaaranaya, Fircawn buu la hadlayaa. Laqad calimta, Allah baan ku dhaartaye waad garanaysaa Fircawnow, maa anzala haa'ulaa'i ilaa rabbu asamaawaati waalardi basaa'ir, inaanu aayaadkaas soo dejin rabbigii cirarkiiyo dhulka u saaxiibka ahaa ee u rabbiga ahaa mooyaane cid kale inaynay soo rogin waad og tahay. Muuse ma been buu sheegaya talow? Yaa odhan karaa? Cidi kuma dhacdo. Waad og tahay buu idhi, waana ku dhaarta. Wa innii la adunnuka yaa fircawnu mahbuura. Cid kale inaanu la hadlayno siyaaqa aayadday ka caddahay, khitaamkaba ka eeg. Laakiin afka jaaxid buu ka ahaa, waa dafirayey. Istiiqaankii cilmiga qalbigu ha jiriyey, afkuu ka dafiraya, taasaanu ku gaaloobay, milladda ka baxay. Yacani midaan milladda ku jirin oo kufrigiisaa ku sugan sidaa ku noqda, ku daa'imay. Namruud baa yimi. Namruudna isaguna saas in la eg jaaxid buu ahaa, afka waa ka dafirayey. Marka bacdi kufaarta ka mida oo dee markaa dafiray waa jiraan, laakiin haalibka kufaarta noocan aha. Mushrikiin carab markay Raxmaan inkirayeen, culamada mufasiriintu waxay yidhahdeen waxay ka ahayd cinaad iyo tacanut bay ka ahayd. Wa ilaa Raxmaan waa yaqaanin in Allah la yidhaahdo. Ibnu Kasiirka tafsiirkiisa ka eeg, waa sheegayaa yacni inuu markaa waxa weeye tacanut iyo cinaad ay ka ahayd ee ashcaarahooda ay ku timi erayga Alraxmaan, wa hum yakfuruuna bialraxmaan, cinaad iyo madax adayg bay ka ahayd. Ashcaaro mutacadidayna ku soo aroortay. Ashcaaraha qaarkood Imrulqays leeyahay, Imrulqays ya ayaa ashcaaraha qaarkood leh oo erayga Alraxmaan isticmaalaya oo sheegaya. Shucaro kaleoo markaysaa mushrikii carab ka mid ah markaysa iyaguna cabbiray. Waxay inkirayeenna waxay ahayd isimkay ahayde oo juxuudan ay u inkirayeen iyo tacanutee may ahayn. Marka waxa weeyaan Allah ma jiro ma ahayn. Allah waa kuwan baryaya. Waid qaaluu allahumma in kana hada huwa alxaqa min cindika faamtir calayna xijaaratan min alsamaa'i aw i'tina bicadaabin aliim. Waataa ay leeyihin labayk allahuma labayk labayka laa shariika laka ila shariikan huwa laka tamliku wama malak. Waatay ku darayeen fii saxiixi Muslim, fii saxiixi Muslim buu ku sugan yahay. Markaasaa nebigu markuu maqlo iyagoo leh mushrikiintii labayk allahuma labayk labayka laa shariika lak, halkaa markay marayaan intayn inta dambe ku darin ayuu odhan jiray qadqad, halkaa ku joojiya, inta dambe ha raacina. Maxay nafinayeen? Shariik musaawi oo Allah la siman bay nafyinayeene, mid waxa weeye aan musaawi ahaynoo isagu waasido oo yacni rabbi mulkiyo kaasay sugayeen. Majuuska laftoodu waxay qabeen laba khaaliq, laakiin kullu daalika waxay noqonayaan wax yar marka loo eego gaalada caamka ah. Hadda ma aragta, inkastay yidhaahdaan khaaliqnimada mid baa u asal ahaa, ka dambena markii dambe ayuu markaa dib khaaliq ka noqday. Majuuska aysaa leeyihin. Calaa kulli xaal laba khaaliq bay qabaan, laakiin haalibka kufaartu waxa weeye waxay ku sugnaayeen inay qirsanaayeen inuu khaaliqu jiro, inay qirsanaayeen oo Allah keligii makhluuqaadka abuuro, keligii mulkiyo, keligii maamulayo. Ka eeg markuu leeyahay ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu wamaa malak, Ilaahw shariik ma lihid, mid yaroo adiga kuu sugnaaday mooyaane. Ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu, adaa mulkiyo iska leh, kaama madax bannaana. Wamaa malak, isagu waxba ma mulkiyo, waa mujarad waasita. Wamaa malak laba tafsiir baa ku jira cinda alculamaa. Shuraaxda axaadiista u noqo, in lahamaadu waa naafiyo iyo in lahamaadu waa mawsuulo. Haddii lahamaadu waa naafiyo waxay noqonaysaa wamaa malak, isagu waxba ma mulkiyo, misqaala darra in la eg ma leh. Ya haddii lahamaadu waa mawsuulana waxay noqonaysaa isagiyo wuxuu mulkiyaba adigaa isla leh. Waa fii saxiixi Muslim. Calaa kulli xaal, yacni waxa weeye haalibka kufaartu saasay ahaayeen, qaar qirsan ay ahaayeen, ashcaarahoodana ay ku badan tahay. Xataa waxa weeye qaarkood baa wakhtiyada qaar waxay itlaaqi jireen Allahu laysa lahu shariikun. Cabiid ibnu Abras baa ka mid ah. Cabiid ibnu Abras oo asxaabulmucallaqaat buu ku jiraa. Gabaygiisa waxaa ku jira Allahu laysa lahu shariikun, Allah shariik ma leh, waana min mushriki alcarab, mushrikiintii carbeed buu ka mid ahaa. Haddamaaragta calaa kulli xaal waxaa loo baahan yahay qofku inuu waxa weeye xaqa doonaa loo baahan yahay. Taqsiimka tawxiidkana alfaadda inuu qofku markaysaa ku warwareego ma aha, macnaha ay koobsanaysa ma xaq baa ma baatil baa. Alfaaddu ishkaal qofka waa ku samayn kartaa.
Ayaan darro waxaa qaarkood inay leeyihiin qofka tawxiidka saddex u qaybiyaa saddex ilaah buu caabudayaa. Hadda ka warran. Ya. Yani waxa weeye hadallada noocaasi waxa weeye waa iska jahli. Jahli weeye. Wallahu aclam. Insha Allah habeen kalaynu guntaynaa fadhiga, waayo su'aalihii waxaa muuqata inaan aynu dhammayn. Caawana halkaasay noogu joogaysaa. Baaraka allah fiikum wajazakum allah khayran w sala allahu wasalama cala rasuulihi Muxamed. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atub ilayk.